Anigoo ah Najax Maxamed Xasan oo ka hadli doonta ahmiyadda ay leedahay macallimiintu. Macallimiintu waa tiirarka ugu muhiimsan ee dhismaha bulshada, waa iftiinka ka qaada jiilka mugdiga aqoonta, aqoon la'aanta, kuna hogaamiya jidka horumarka. Qodob macallin walba oo wuxuu gacan ka geystaa in ardaydu helaan aqoon anshax ku dhisan noloshooda. Macallimiintu waxay ardayda ku abuuraan kalsooni, iyagoo ku abuuraya ama ku boorinaya inay rumaystaan dee kartidooda. Waxay macallimiintu abuuraan sida ardayda loo fikiro, loo xaliyo dhibaatooyinka, in la yeesho aragti ballaaran. Qiyamka iyo anshaxa macallimiinta ma aha keliya kuwa waxbara, balse waa hogayaal akhlaaqeed oo dhisa dabeecad wanaagsan. Horumarinta bulshada meel kasta oo dunida waxaa horumar saldhig u ah macallin wanaagsan oo soo saara jiil fiican. Macallinku waa geesi aan muuqan, balse saameyntiisa ay ku fidsan tahay nolosha horumarka leh jiilka soo socda. Waa qof mudan qadarin, mahadnaq, tixgelin, ixtiraam joogto ah. Marka ardayda aan ixtiraamna macallimiinteena nagu soo dadaalay oo na soo gaarsiiyey ilaa heerkaana.